Waxaa isa soo taraya wararka ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hal mar isqabsaday warbaahinta in gacanta lagu dhigay madaxweynihii deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael, kaasi oo lagu qabtay dagaalo foolka fool oo ilaa iyo maanta buuraleyda ku dhex marayay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Waxaa kaloo lasoo tabinayay duqeymo xoogan oo aagaasi ay ku hayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Warkani ah qabashada Debretsion Gebremichael waxaa markii ugu horeysay soo tabiyey warbaahinta xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee degmada lagu magacaabo Soqadha, waxaana durbo bilaabatay oo degmadaasi ka bilaabatay isu soo baxyo waaweyn oo dadku ugu dabaaldegayaan qabashada Debretsion Gebremichael. Xafiiska warfaafinta ee deegaanka Amxaarada ayaa goordhaweyta war uu soo saaray waxba kama jiraan ku tilmaamay warkii ahaa in la qabtay Debretsion iyo sidoo kale asxaabtii la socotay oo deegaanka Suqaadho lagu qabtay. Xukuumadda deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay in boggaasi uusan xaqiiqo ahayn, islamarkaasina warkaasi uu yahay been abuur. Waxaa kaloo ay sheegtay in kolley qabashada argagixisada aysan fogeyn, balse bulshada ay ka baaqsato inay u dabaaldegaan warar been abuura. Dhanka kalena, kooxdii TPLF ayaa la sheegay inay ku urursan yihiin boholaha waaweyn ee loo yaqaano Warqa Amba, kuwaasi oo lasoo tabinayo in 7 maalmood oo halkaasi ay ku jiraan ay gabaabsi ka yihiin biyaha, dawada iyo shidaalka. Waxaana la sheegay in ay cirka ka duqeynayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Dhanka kalena, xisbiyada Amxaarada oo war-saxaafadeed soo saaray goor dhaweyto ayaa waxay soo saareen digniino culus. Xisbiga Barwaaqo laantiisa Amxaarada iyo xisbiga Amxaarada ee mucaaradka, sida kan lagu magacaabo Eben, oo ah kan ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka Amxaarada, ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxay ku beegeen xilli shirkii guddida fulinta ee Barwaaqo uu maanta soo gabagaboobay. Xisbiga Barwaaqo ee Amxaaradu waxay sheegeen inay u halgamayaan hanaanka federaalismka oo xaq ah. Waxay kaloo sheegeen in maamulka TPLF uu kusoo duuli rabay, balse aysan iyagu ahayn kuwa duulay. Waxayna calaama su-aal saareen wararka sheegaya inay u socdeen boob iyo dhul ay soo celinayeen. Waxay kaloo sheegeen inay tixgelinayaan cabashada shacabkii maalmahan banaanbaxayay ee codsanayay in lagu soo celiyo deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo ay uga jeedeen Amxaaradii dibadbaxyada ka dhigaysay deegaanada Wolkait, Raya iyo deegaanada lagu muransanaa, kuwaasi oo dalbanayay in deegaanka Amxaarada dib loogu celiyo. Waxayse xuseen in hanaanka sharciga waafaqsan ay u mari doonaan deegaanadaasi muranku ka taagan yahay. Waxay kaloo sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii dunida loo tusi lahaa xasuuqyadii loo geystay shacabkooda. Waxayna xuseen muhiimadda ay leedahay in la baadho xabaalaha dhulka hoostooda iyo weliba xabaalo wadareedyadii deegaanka Makadera. Xasuuqa, barakicinta iyo dilalka Amxaarada loo geystay ee deegaanada kale ee dalka ayay ka hadleen asxaabta dowlad deegaanka Amxaarada ee baaqan soo saaray, waxayna caddeeyeen inay cabsi ku nool yihiin deegaanada qaar. Arrinta cajiibka ahayd ayaa ahayd mar ay soo hadal qaadeen ciidamada deegaanka Binshaangul oo ay u mahadceliyeen, waxayna yidhaahdeen garabka xaqa ah, taasi oo muujinaysa inay farta ku godayaan maamulka iyo ciidamada deegaankaasi. Waxay warbaahinta u sheegeen inaysan rabin inay qodax saaraan, islamarkaasina ay mid kale ku mudaan Itoobiya. Waxay walaac ka muujiyeen caybka ay sheegeen inay TPLF abuurtay oo lagu bartilmaameedsanaya, bay yidhaahdeen, qowmiyadda Amxaarada. Xisbiga Eben oo ah kan mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Amxaarada oo haystana taageero badan, islamarkaasina dabka ku shida xisbiga talada haya, ayaa maanta warmurtiyeed soo saaray, waxayna inta badan kaga hadleen ahamiyadda ay leedahay in meesha laga saaro nacaybka iyo beenaha laga faafiyey Amxaarada iyo weliba halista deegaanada kale ka haysata oo ay sheegeen inay u baahan tahay in xal loo gaadho.
Gabagabadiina, isku soo wada duubo, warmurtiyeedkani waxaa lagu laabqaboojinayaa xiisadda afka ah ee maalmahani hogaaminta Oromada dhex maraysay, waxaana kusoo beegmaysaa xilli maanta uu soo gabagaboobay kulankii guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa kaloo warmurtiyeedkani u laabqaboojinaya shacabka Amxaarada, waxayna u muuqataa kuwo bisayl ku wajahaya tabashada bulshada. Waxaa kaloo muuqanaysa inuu jiro qorshe guud oo ay asxaabta mucaaradka iyo muxaafidkuba ku midaysan yihiin qowmiyadda Amxaarada. Dhan bulshada ayay ka qancinayaan, dhanna waxay kaga jiraan loolan iyaga dhexdooda. Si guud, xisbiga Barwaaqo waxa uu ka cararayaa in shacabka Tigreega la didiyo oo aan tashuush lagu furin, waana sababta hogaaminta Oromadu ugu jawaabaysay Amxaarada.